Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn: Jabuuti oo qaaday tallaabo halis ku ah Somaliland, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo durbaba ka bilowday deegaano dhaca gobolka Awdal, cabsida laga qabo tallaabooyin military oo dhaca dagaalka beesha Ciise, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro oo si weyn uga naxay saameynta tallaabooyinkan qaar ee hadda la qaadayo ay yeelan karaan. Wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka hadda taagan iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan wararka la xiriira tallaabooyinka degdega ee hadda la qaaday iyo macluumaadka ku xindaaban. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo share garaysa, like saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga ah iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adiga oo rukumanaya barteenan Rays TV, fura gambaleelka digniinta, aragtidaadana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Dowladda Jabuuti ayaa mar kale soo rogaal celisay, waxaana ay bilowday hubeynta jabhadihii taabacsanaa Jabuuti iyo sidoo kale tallaabooyin dhaqdhaqaaqyo ciidan ah oo aada u xoogan oo ka socda deegaano dhaca gobolka Awdal, gaar ahaan Saylac, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka taagnaayeen xaalado aada u kacsan. Xogaha hadda la helayo ayaa muujinaya inay kordheen dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo sidoo kale cabsida laga qabo Jabuuti weerar ay bilowdo iyo dagaal ay ku qaado deegaanadaasi, iyada oo wada qorshihii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkeeda military. Waxaana tani ay ka dhigan tahay xoojinta dhaqdhaqaaqyada hadda ugu dambeeya iyo tallaabada xogaha la helayo la xiriirta, iyada oo ay si deg dega markani u qaaday tallaabadii ugu weyneed. Waxaana sidoo kale hadda ay abuurtay xaalad khatar ah iyo cabsi laga qabo dhaqdhaqaaqyadan military inay sii kordhaan. Wararka hadda la helayo sidoo kale waxa ay muujinayaan soo afjarista marxaladaha waaweyn ee culus ee hadda taagan iyo sidoo kale macluumaadka la xiriira qorshihii ugu dambeeyey, ku dhawaaqista go-aan aada u culus oo ay Somaliland markani ay qaadi karto, walow dhanka kale Jabuuti ay iyana wado tallaabooyinkeedii ugu dambeeyey. Wafdi ka socda dowladda Jabuuti ayaa la sheegay in lagu arkay xadka Somaliland iyo Jabuuti ay wadaagaan, iyada oo ay halkaasi ka socdaan dhaqdhaqaaqyo aada u culus. Haddana waxay Somaliland weli wadaa digniino ay bixinayso iyo sidoo kale tallaabooyin military oo ay markaasi qaadayso si ay uga hortagto qorshe kasta oo markaasi lasoo warinayo inay abuurayaan xaaladaha kacsanaanta ah ee la xiriira dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinka ciidan ee arrimahan ku xindaaban. Sidoo kale macluumaadka uu helay Rays TV ayaa muujinaya inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la xiriiray qaadista tallaabooyinkan military iyo xogaha la xiriira soo afjarista dhacdooyinka hadda taagan, iyadoo oo ay Somaliland mar kale qaadayso tallaabadani. Haddana waxaa sidoo kale tani ay muujinaysaa in sare loo qaaday dhaqdhaqaaqyada military ee socda iyo ka hortaga qorshayaasha halista ah ee Somaliland ku gadaaman. Waxaan helnay macluumaad muujinaya in ay si xoogan u socdaan hadda tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa ee la xiriira arrimahan hadda taagan, iyada oo diiradda la saarayo tallaabooyinkan military. Haddana waxaa sii xoogeysanaya qaadista tallaabooyinkan iyo kuwo kale oo aad ay uga hoolan yihiin dhinacyadan hadda lasoo warinayo in tallaabooyinkan ay ku lug yeelanayaan. Waxaana ay u muuqataa sidoo kale in sare loo sii qaaday dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee loogaga jawaabayo xaaladahan khatarta ah iyo tallaabooyinkan aadka u culus, iyada oo ay muujinayaan inay sii kordhayaan marba marka ka dambeysa tallaabooyinka military ee la qaadayo iyo xogaha la xiriira soo afjarista macluumaadka sida gaarka ah ugu xendaaban qorshahan halista ah ee jawaabta culus ay Somaliland hadda warinayaan dhinacyada markaasi xogaha ka keenaya in ay ku howlan tahay sidii uga jawaabi lahayd. Haddana waxa ay aada markaasi ay u qaadeen tallaabooyin waaweyn oo markaa la xiriira sidii loo soo afjari lahaa. Xogaha kale ee la helay ayaa sidoo kale muujinaya in ay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa, iyada oo macluumaadka la helayo iyo xogaha ay markaasi muujinayaan in sirdoonka Somaliland ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaq kasta oo ay Jabuuti wado, kadib markii Jabuuti ay sidoo kale si cad u bilowday qorshaha markaasi qaadista tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee Somaliland ay ku weerareyso, iyada oo waxa ugu weyn ee lasku hayo ay tahay gobolka Awdal.
Oo dhaqdhaqaaqyo military ay Jabuuti ka waday waqtiyadii ugu dambeeyey. Xogaha la helayna ay muujinayeen weliba si gaar ah inay kordheen dhaqdhaqaaqyadeedii ugu dambeeyey ee ka hortaga qorshayaashan halista ah. Macluumaadka uu helay Rays TV sidoo kale waxa uu muujinayaa in ay dhacdooyinkani imaadeen ama yimaadeen xilli ay xaaladdu aada u cakiran tahay, oo dhinaca kale waqooyi bari deegaanadeedii ay ka socdaan tallaabooyin ay dowladda Soomaaliya qaaday, taasi oo lala xiriirinaya hadda inay sii kordhinayaan dhaqdhaqaaqyada aadka u culus iyo tallaabooyinkan la xiriira soo afjarista marxaladihii ugu dambeeyey. Macluumaadka la helayo ayaa si gaara u muujinaya in markaasi hadda ay xoojinayaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo tallaabadii ugu weyneed, waxaana ay u muuqataa sidoo kale in la qaadayo tallaabo aada u culus iyo dhaqdhaqaaqyo military oo ay dhinacyadani ay u qaadayaan soo afjarista arrimahan tallaabooyinka waaweyn la xiriira, iyada oo sare loo sii qaaday dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Haddana waxa ay muujiyeen xaaladahani khatar iyo cabsi ka dhalatay in ay Somaliland markaasi wajahdo duulaan Jabuuti uga imaanaya, iyadoo oo weliba hadda ay jiraan goodin ka imaaneysa dhanka iyo waqooyi bari oo ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo uu ka mid yahay wasiirkii difaaca iyo dhinacyo kale. Waxaana ay taasi abuurtay xaalad aada u cakiran, arrimahana sidoo kale xoojiyey dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo tallaabadii ugu weyneyd. Macluumaadka kale ee la helay ee diiradda saaraya arrimaha qaarkii ayaa muujinaya hadda inay sii kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa, iyada oo ay waqooyi bari dhankeedu soo bandhigtay hubkii ay hore uga furatay Somaliland. Haddana waxaa hadda socda culeysaad hor leh oo Somaliland saaran, dhinaca kalena waqooyi bari ay wado qeybtood culeyskaasi, halka qeybta kale ay wadaan dowlado waaweyn oo markaasi dagaal diblomaasiyad Somaliland kula jira, iyo sidoo kale dowladda Jabuuti oo iyana dagaal markaasi aada u culus iyo duulaan qaawan waxay ku tilmaamtay xukuumadda Ciro markaasi ee ku haysa. Xogaha la helayo sidoo kale waxay muujinayaan in ay sii kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay ay socdeen tallaabooyin military iyo dhaqdhaqaaqyo. Haddana waxaa sii xoogeysanayay marba marka ka dambeysa tallaabada aadka u culus ee ay dhinacyadani qaadayaan iyo in markaasi xiisadani ay sii korortay. Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale xukuumaddiisu waxa ay mar kale qaadayaan tallaabo aada u culus oo dhaqdhaqaaqa hadda jira xoojisay, sarena u qaaday tallaabadani, iyada oo ay sidoo kale dhaqdhaqaaqyadani abuureen xaaladihii ugu dambeeyey ee la xiriirta tallaabooyinkan military iyo soo afjarista qorshayaashan halista ah ee socday. Sidoo kale waxaa xukuumaddu ay hadda xoojisay qaadista tallaabooyinkani iyo ka hortaga qorshayaashii ugu dambeeyey, iyada oo Jabuuti dhinaca kale ay wadaan tallaabooyinkan markaasi dhaqdhaqaaqa ciidan ah. Haddana waxaa sii xoogeysanaya dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee la qaadayo iyo tallaabada xoogan ee lagaga hortegayo qorshahan hadda socda. Somaliland sidoo kale waxay wajahaysaa marxaladii ugu weyneed ama ugu cusleyd, iyada oo la arkay dhaqdhaqaaqyadeedu oo siyaaday iyo tallaabooyinka military oo ay sare usii qaaday kadib markii lagu dhawaaqay qorshayaal aada u culus oo waaweyn, taa oo ka dhigan inay kordheen dhacdooyinkan iyo kuwo kale oo waaweyn. Haddana waxaa sii xoogeysanaya tallaabooyinkan ee sida gaarka ah markaasi ee ula xiriirta, iyada oo ay si deg deg ah uga jawaabayaan marxaladihii ugu dambeeyey. Haddana Somaliland dhankeedu weli waxay wadaa qorshayaal aada u culus. Haddana Jabuuti ma aysan joojin dagaalka iyo abaabulka ay ka wado deegaanadaasi qaarkood, oo lagu tilmaamayba hadda inay markaasi ay bilaabayaan dhacdooyinkeedii ugu dambeeyey, iyada oo ay markaasi la farayo dhinacyadan tallaabooyinka qaadaya sidii ay usoo afjari lahaayeen dhacdooyinka kala duwan. Haddana waxaa sii xoogeysanaya dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa, iyada oo ay sare usii qaaday waqooyi bari dhankeedu tallaabada ay qaadayso. Cabsi badan ayaana jirta oo ku gadaaman Somaliland, xaaladaha ay wajihi karto, culeysaadka jira, baqdinta laga qabo weeraro iyo duulaan lagu qaado, iyo sidoo kale inay sii kordheen dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira xogaha waaweyn ee muujinaya xaaladaha khatarta ah.
Ka taagan deegaanadaasi iyo macluumaadka kale ee ku xeendaaban soo afjarista wararkii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqan military la xiriira, iyada oo ay sii xoogeysanayaan tallaabooyinkan iyo kuwa kale oo ay Somaliland iyana qaaday, halka dhinaca kalena Guumeys iyo Oog ay ka socdaan tallaabooyin halis ku ah Somaliland. Xogaha aynu helayno ayaa intaasi kusii daraya in Somaliland markani ay wajihi doonto caqabad aada u culus. Axmed Macalin Fiqi tegistiisii magaalada Laascaanood waxa ay markaasi u noqotay dhiiranaan ciidamadii joogay furmaha hore ee dagaalka Somaliland iyo sidoo kale Waqooyi Bari, kaasi oo aagga Guumeys ah, waxaana ay hadda qaadaysaa tallaabadii ugu weyneyd oo ka dhigan inay kordheen dhaqdhaqaaqyadiisii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa ee lagu soo afjarayo arrinkan la xiriira dhaqdhaqaaqyadan kala duwan. Waxaana ay markaasi tallaabadani tahay mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo ay ka muuqato hal adeeg oo ah mid ka mid ah markaasi tallaabooyinkan aadka u xoogan oo ciidamada Waqooyi Bari iyo kuwa markaasi dhinaca kale dowladda Soomaaliya ay u qaadayaan dhaqdhaqaaqyadani ay sii xoojinaya. Xogaha la helayo ayaa muujinaya in Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale dowladda Soomaaliyaba ay markaasi wadaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ama dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa oo lagu soo afjarayo dhacdooyinkan hadda taagan, waxaana ay sare usii qaadayaan qaadista tallaabooyin waaweyn iyo furista waddo kale oo hor leh oo siyaasadeed, kadib markii magaalada Laascaanood ay gaareen ciidamadii ugu badnaa oo isugu jira kuwa BSF ta Puntland, ciidamada Danab iyo sidoo kale ciidamo kale oo ka baxay deegaanada maamulka Puntland. Waxaana goordhow oo maanta ah sidoo kale ku biiray ciidamadii ilaalada xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ciidamadii ilaalada qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada oo halkaasi gaaraya, oo ay ka mid yihiin madaxda maamul goboleedyada ama madaxweynaha Galmudug oo isna ku wajahan magaalada Laascaanood. Ciidanka ilaaladiisa ayaa ka degay iyana halkaasi, waana ciidanka guutada Galeyr oo ah kuwo aada u tababaran ama la diyaariyey. Xogaha sida gaarka ah loo helayo waxa ay muujinayaan in magaalada Laascaanood ay kusii qulqulayaan weli wufuud culus iyo sidoo kale dhinacyo kale oo tallaabooyin military qaadaya, iyada oo lagu arkay diyaaradihii dagaalka ee markaasi Turkiga iyo sidoo kale diyaaradaha wufuudda daabuleysa oo iyana halkaasi ka degaya marba marka ka dambeysa. Dhaqdhaqaaqyadan guud ee socda ayaana muujinaya in ay kordheen, waxaana wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ay Somaliland hadda u aragtaa inuu yahay wasiir dagaal, oo ay ku tilmaameen in markaasi wasiirka dowladda Soomaaliya u qaabilsan gaashaandhigga uu markaasi bixinayo fariimo colaadeed ama dagaal lagu qaado Somaliland. Qaar ka mid ah bulshada Somaliland iyo sidoo kale xubno markaasi matal Somaliland ee horey Muqdisho u joogi jiray ayaa waxa ay baraha bulshada ku daabaceen qoraallo muujinaya in wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya markaasi uu bixiyey fariimo dagaal iyo sidoo kale horinta colaad abuuristeeda, taa oo ay ku tilmaameen in ay xaaladdu markaasi muujinayso inay kordheen oo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ay la xiriirinayso arrimahan. Haddana waxaa sii kordhaya marba marka ka dambeysa dhaqdhaqaaqyada military iyo tallaabooyinka aadka u xoogan ee hadda socda, iyada oo la arkayo digniino culus oo soo ifbaxaya iyo fariimo ka imaanaya dhinaca Somaliland oo la xiriira cabsigelinta dhaqdhaqaaqyada hubeysan, tallaabooyinka aadka u xoogan iyo sidoo kale fariimaha guud ee la helayo oo ah digniinihii ugu waaweynaa ee la helo tan iyo markii lagu dhawaaqay go-aanadani. Waxaana tani ay ka dhigan tahay mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo lagaga jawaabayo arrimaha taagan.